Dhaqdhaqaaqyada culus oo ay wadaan ciidanka Jenaraal Mahad Cambaashe iyo ciidamada maamulka Waqooyi Bari oo dagaal kooban kadib difaacyo culus ka xirtay duleedka magaalada Ceerigaabo ayaan kula wadaagi doonaa xogta wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaadka arrintaasi ku aadan. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay fadlan nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga helaya wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan idinkugu soo gudbinayno. Waa habeen Sabti ay sii baxayso, sidoo kalena Axadu ay soo gelayso, tirada taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha May 2006. Habeen wanaagsan daawadayaal. Waxaan rabaa caawa inaan kuu soo gudbiyo xogo iyo macluumaad deg deg ah oo soo kordhay iyo isbeddel muuqdo oo xilligan magaalada Muqdisho ay gelayso. Qodobada xasaasiga ah ee wararkeenna caawa aad ku daawan doontaan haddii Alla laga helo waxaa qayb ka noqonaya saraakiisha ciidanka beesha Habargidir oo caawa xirtay Saybiano, Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah madaxweynaha wakhtigiisa u dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa hogaaminaya ciidanka beesha Habargidir ee caawa xirtay aagga Saybiano, degmada Hodan ee gobolka Banaadir? Maxaa ka jira in caawa ciidamo difaacyo culus ay ka galeen guriga Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid uu ka degan yahay aagga Saybiano? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta macluumaadka wararkii ugu dambeeyey saraakiisha ciidanka ee caawa Jenaraal Cabdi Qaybdiid kulamada xasaasiga ah lalah iyo ciidankan cidda hogaaminaysa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Eebbaweyne uu qadaro, annaguna aan idiin soo gudbin doono, waxaa qayb ka noqonaya ciidamo uu hogaaminayo Jenaraal Saniya Cabdulle oo awood ciidan ku soo galay magaalada Muqdisho, aagga Mirinaayo iyo kulamo xasaasi ah oo Jenaraal Saniya Cabdulle iyo Madaxweyne Shariif uga bilowday. Waxaan kula wadaagi doonaa jagboontiga caawa Jenaraal Saniya Cabdulle iyo ciidankiisa sida xoogga ah ay uga soo gudbeen dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya aagga Mirinaayo, iyo Jenaraal Saniya Cabdulle oo wacad ku maray inuu difaaci doono Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gurigiisa la duldhigay ciidan iyo dabaabaad gaashaaman oo ay qayb ka yihiin gaadiidka loo yaqaano beebayaasha. Waxaan kula wadaagi doonaa caawa waxa ka soconaya Mirinaayo, Sheekh Shariif oo wacad ku maray in uusan baaqan doonin banaanbaxa 4ta bisha ay ku dhawaaqeen xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xog iyo macluumaad arrintaasi ku aadan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Alla laga helo, annaguna aan idiin soo gudbin doono, waxaa qayb ka noqonaya Lafta Gareen oo caawa dagaal culus ku qaaday magaalada Baydhabo iyo dagaal kooban oo ka dhacay duleedka magaaladaasi. Ciidankii Lafta Gareen iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo caawa isfara saaray. Dagaalkan natiijada ka dhalatay, dhimashada iyo dhaawaca lasoo warinayo, xiisada dagaal ee ka taagan duleedka magaalada Baydhabo iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kuu soo gudbin doonaa xaalka guud ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Alla laga helo waxaa qayb ka noqonaya Jenaraal Mahad Cambaashe iyo ciidamo uu hogaaminayo oo caawa weeraray fariisin ciidanka SSC Khaatumo ay ku leeyihiin duleedka magaalada Ceerigaabo. Dagaal halkaasi ka dhacay, khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale 20. Soo dhowaada daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa oo aan kuu faahfaahinayaa qodobadii aan kuu dulmaray. Like na saar muuqaalkan. Waa hagaag, waxaan ku bilaabayaa saraakiisha ciidanka beesha Habargidir oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa caawa xirtay aagga Saybiano. Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba yaa hogaaminaya ciidanka caawa Saybiyaana xirtay ee dhaqdhaqaaqyada culus ka wada? Wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaadka degdega ah ee ka imaanaya aagga Saybiano ayaa ku waramaya in caawa ciidamo aad u fara badan oo ka yimid dhinaca furmaha dagaalka in ay ku sugan yihiin Saybiano, gaar ahaan guriga uu ka degan yahay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, horeyna usoo noqday taliyihii ciidanka booliska Soomaaliyeed. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee aanu helayno iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee soconaya.
Ayaa xilligan sheegaya in saraakiishii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Habargidir in ay caawa iskugu tageen guriga Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, kadib markii ciidamo la duldhigay guriga jenaraalka habeennimadii xalay ahayd, arrintaasi oo dhalisay caradii ugu xooganayd. Saraakiisha ciidanka ayaa caawa waxa ay kulamadii ugu xasaasisanaa la leeyihiin Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo mar soo noqday hogaamiye kooxeed hore, sidoo kalena qayb weyn ka soo qaatay dagaaladii ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, laguna yaqaano inuu yahay nin aan gamban, dagaalka saaxiib u ah, sidoo kalena xilligan abaabulaya duulaan culus oo ka dhan ah dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jenaraal ninka lagu magacaabo ama sargaalka la yidhaahdo Liibaan Madaxweyne iyo rag kale oo ka soo jeeda beelweynta Habargidir, kuwaasi oo sheegay in ay difaaci doonaan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo ah senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kaasi oo si weyn uga soo horjeeda dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Macluumaadka caawa la helay waxa ay caddaynayaan in saraakiishan ciidanka amar ay markaasi ku bixiyeen inay ka hortagaan tallaabo walba oo ay qaadi karaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaan ciidankii dowladda ee ku sugnaa aagga Saybiano ayaa iskaga soo baxay, iyadoo la tilmaamay in caawa dhaqdhaqaaqyadu ay ka bedelan yihiin kuwii hore, kadib markii saraakiil ka tirsan ciidanka ee markaasi militariga Soomaaliya, sidoo kalena ku hayb ah Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ay caawa tageen aagga garoonka jaamacadaha la yidhaahdo iyo sidoo kale aagga Saybiano iyo halka uu degan yahay Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo tilmaamay in markaasi dagaal adag uu la geli doono dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Cabdi Qaybdiid ayaa ku dhawaaqay saacadii lasoo dhaafay dagaal culus haddii 4ta bisha Juun ee soo socota isku dayda dowladdu in ay hor istaagto banaanbaxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho. Waxauna ka mid yahay xubnaha ugu tunka weyn mucaaradka Soomaaliya ee xilligan doonaya in ay dagaalka adag kala hortagaan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha iyo macluumaadka la helay ayaa waxa ay caddaynayaan inay soconayaan caawa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhinaca ciidanka ah. Ciidamada ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamay in ay difaacyo culus ka xirteen afaafka hore ee guriga uu degan yahay Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in ciidanku difaacyo culus ay ka xirteen aagga guryaha jaamacadaha la yidhaahdo, halkaasi oo la sheegay in ay dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa xilligan ka soconayaan. Dhaqdhaqaaqa xilligan ay bilaabeen beesha Habargidir ayaa la tilmaamay in ay tahay mid xilligan laga dureemayo kacdoon ee dhinaca siyaasadda ah oo hareynaya dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrinkaasi oo lagu tilmaamay inuu yahay mid markaasi wax u dhibi karaa dowladnimada haddii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka hortegi weyso tallaabooyinka xilligan ay qaadayaan xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in banaanbaxyada aan la qaban karin, waxaa sii kordhaya cadaawadda loo qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dadka qaar ay tilmaameen in markan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la gaaro 4ta bisha Juun inuusan hor istaagi karin ee markaasi dagaalada iyo banaanbaxyada ka dhanka ah dowladda, maadaama ay tilmaameen ragga qaar ee saraakiisha ahna ay sheegeen inuu yahay madaxweynihii hore oo doonaya inuu markaasi xoog kusii joogo dalka. Xaaladan waxay u muuqanaysaa in ay sababi karto kacdoon siyaasadeed iyo mid dagaal intaba. Arrintan waxa ay muujinaysaa sidoo kale in ay caqabadeeda leedahay, maadaama saraakiisha ciidanka Habargidir kuwii ugu badnaa hadda ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ay ka fulinayaan qaybo badan oo ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo beeshu ay ku xoogan tahay. Haddaba wixii ku soo kordha dhaqdhaqaaqyadan waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeenna iyo warbixinadeena soo socda, haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdo. Markana ciidamo uu hogaaminayo Jenaraal Sani Cabdulla Gaab ayaa awood ciidan ku soo galay magaalada Muqdisho, iyadoo la isku dayay mid ka mida jagboontiyada yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo qayb ka ah goobaha laga soo galo caasimadda in ay ku celiyaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Goobta shilkan uu ka dhacay waxaa la tilmaamay in taagtaag culus lagu geliyey Jenaraal Sani Cabdulla Gaab oo markaasi isaga iyo ciidankiisa ay ku soo wajahnaayeen aagga Miranaayo, halkaasi oo la doonayo inuu kulamo xasaasi ah kula qaato madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba sidee wax u dhaceen? Maxaase ka dhacay aagga jagboonta ku yaala afaafka hore halka ay iska galaan degmada Kaaraan iyo sidoo kale degmada Gubadley ee gobolka Banaadir?
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka la yidhaahdo Bulisiya Milataro, ayaa isku dayay in ay celiyaan kolayo uu la socday Genaraal Sani Cabdulla Gaab oo ka mid ah saraakiisha beesha Agoonyare ee hayb ahaan markaasi ay isku haybta yihiin madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ka wada hadda aagga Mirinaayo. Ciidanka waxaa la tilmaamay in lala wadaagay in uu yahay qofka ay wadaan Genaraal Sani Cabdulla Gaab, laakiin saraakiishii goobta ku sugnayd ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in ay dib u noqdaan isaga iyo ciidankiisaba, la ogoleyn in magaalada ay markaasi ciidan soo galaan. Laakiin waxaa la tilmaamay in caawa Genaraal Sani Cabdulle awood ciidan uu ku soo galay magaalada Muqdisho, isaga oo markaasi la kulmay madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidamada isku dayay in ay taagtaaga geliyaan ayaa la tilmaamay in ay markaasi hubka dabcan markaa iskula baxeen labada dhinac, iyadoo ciidanka Genaraal Sani Cabdullena goobta taagtaag ay markaasi ka dhigeen. Waxaana la tilmaamay in ugu dambeyntii Genaraal Sani Cabdulle gaarigiisa uu kasoo degay, sidoo kalena uu amar ku bixiyey in ciidamada labada dhinac ay kala joogaan, islamarkaana uu tilmaamay in aan la aqbali karin in xilligan markaasi dabcan ciidamada markaa dowladda federaalka Soomaaliya in ay isdagaalaan. Laakiin waxa uu tilmaamay taasi beddelkeeda haddii ciidankan ay ka leexan waayaan in ciidamadiisa uu amri doono in dagaal culus lala galo. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa la tilmaamay in ciidamadu ay kala qaboobeen, sidoo kalena taleefano ka yimid dhinaca saraakiisha ciidanka kuwooda sare ayaa la tilmaamay in lagu sii daayey Genaraal Sani Cabdulle oo awood ciidan markaasi doonayay in uu kusoo gudbo aagga jagboontiga degmada Kaaraan yaalla, halkaa oo la tilmaamay inuu markaasi doonayay in uu gaaro degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir iyo aagga uu ka degan yahay Mirinaayo madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Macluumaadka la helay waxay xaqiijinayaan in macluumaadka caawa la helay waxay tilmaamayaan in beesha Habargidir saraakiisheedii oo aad u fara badan in ay caawa ku sugan yihiin guriga jananka, iyaga oo shafka u garaacday difaaca jananka, iyo sidoo kale in ay qaadi doonaan weeraro culus oo ka dhan ah dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo xilligan bilowday caburinta xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena guryaha mucaaradka qaarkood la duldhigay ciidamo aad u fara badan, kuwaasi oo xilligan ee markaa ay ka muuqanayso in ay yihiin kuwo doonaya in ay mucaaradka tallaabooyinka ay qaadayaan ka hortagaan. Caawa ragga ugu cadcad ee goobta lagu dhex arkay waxaa qayb ka ah Genaraal Indha Cadde, Genaraal Xasan Jaamici,